Manchester City hambalyo, hat-trick Cumar Marmoush. Citydii la yaqiinay ayaa soo laabatay caawa. Newcastlena wax aan la filaynin ku dhigeen, 4-0na ku direen. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Sidoo kale xidiga muhiima oo Manchester United ka dhaawacmeen kala bar safka koowaad ee kooxda ahaa, ama Diallo, Ugarte, ciyaartooy fara badan waa kuula wadaagi doonaa inta ay garoomada ka maqnaan doonaan. Sidoo kale bal saaxiib yaal, marka hore intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaa YouTube subscribe soo saartaan, sidoo kalena muuqaalka like saar, saaxiib, si waa meel dheer u gaaro. Waa hagaag, aa ku hormara guushii Manchester City. City caawa waa ay guuleysatay, surprise ayayna samaysay. Newcastle tii dhibka badneed ee kooxaha waaweyn lu goynaysane qaybtii hore ciyaarta ayay kala tuureen. Cumar Marmoush ayaana qaatay headline-ka caawa. Caawa Newcastle waxay islahaayeen City waa daalan tahay, tabar ma leh, hore ku saara. Newcastle tii gadaal istaagi jirtay face to face ay soo galeen caawa. Dhul badan ayay gadaal soo baneeyeen. Intaasna waxaa ka faa'iidaystay labada garbood ee dhalinyarada ah, Savinho iyo weliba Cumar Marmoush. Caawa waxaa muuqata Guardiola inuu odayaasha iska fariisiiyey, Bernardo Silva iyo De Bruyne iyo Kovacic iyo iga fariistow dhah. Labada garbood wuxuu saartay wiilasha yararka. Sidoo kalena saxiixyadiisii caawa u ciyaarsaday. Savinho xagga saaray, Grealish xaggu saaray, Haaland number 9, Foden 10 looga dhigay. Nico Gonzalez hadda uu soo iibsadana qadka dhex soo geliyey, Gundogan kusoo dira. Caawa Gundogankii la yaqiinaya xoogaa arkay isagana boor dhalinyarada badan markuu arko uu siiriyey, yaa lagaa dareeminaa oday tahay, dhaqaaqooba la imaadaba. Double pivot caadiya ciyaarayeen, laba central midfielder, taasay aada u caawisay caawa. Haddaba taa waxay keentay, maadaama Newcastle ay pressureka soo saareen daafaca City oo u diiday in Bruno baasbaasaan, Ederson inuu shaqadiisii qabsado caawineed. Xurr xawaalada ka qaata, Marmoush waa qaadinuu yaale, dalaq Marmoush, dalaq Savinho inta ka keenaa, Marmoush shakab. Ah, waa raaxaystay ninkii Marmoush ahay. 14 daqiiqa gudahood ayuu hat-trick ku dhaliyay Premier League. Mise og tahay ilaa inuu haatan hat-trick ka badan yahay Saka iyo Rashford? Hat-trick weligood Premier League maysa dhalin intaasoo sanayna Premier League dhex joogaan. Cumar Marmoush oo shalay imaadane hat-trickiisu ugu horreeyay ku turtay. War hambalyaan leeyahay City, guulaha u qalantayna gaarteen. Top four kana waa soo gasheen oo Chelsea way ay ka tuureen top four-ka. Hambalyaan leeyahay City, marka waa guuleysteen. Qodobka kale egeeya, musiibo weyn ayaa ku dhacday kooxdii kubadda cagta ee Manchester United ahayd. Dhaawacyo ayaana fooda loo soo saaray. Isbuuca dhan tababar adag ayaa waxaa lagu sameynaya Carrington. Ma aqaan tababarka uu bixinayay ninkii Amorim ahaye, tababar qoobka qoobka hay goorba ciyaarayeen, laakiin xidigo muhiima ku waayay tababarkaas uu sameynayay. Yaa kamid a saddexdii qadka dhexe ee kooxda? Kobbie Mainoo 3 bilood, 3 asbuuc aan dhaho, garoomadu ka maqnaa doonaa. 2 ilaa 3 asbuucaa la qiyaasayaa. Weli ma soo bixin xogta rasmiga, laakiin waa lasii ogyaa la dhahay maadaama xog ee hoose ay soo baxday. Sidoo kale waxaa dhaawacmeen Ugarte iyo Collyer. Labadooda waxaa la dhaawacyadoodu inay fudud yihiin loo malaynaa kulanka Tottenham, laakiin inay seegaana laga cabsanaa. Maalinta dambeed ee tijaabaha lagu sameyn doonaa berri, maadaama London ay rabaan inay tagaan, waa la ogaan doonaa inay kooxda ka haraan in kale. Saddex qadaxa meesha ku baxda. Ninka ugu daran ee dhaawaca soo gaaray waa Amad Diallo. Amad Diallo dhaawac xun ayaa soo gaaray oo anqowga ah. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman ayuuna seegayaa, sida hadda wararka hordhaca ay sheegayaan. Taa marka maxay ka dhigan tahay? Tababarkii asbuucan ay sameynayeen khasaaro maahane wax kale kama aysa faa'iidiyin xidigaha, sababtoo ah qadka dhexe markii loo fiiriyo, raggaas waa raggii muhiimka u ahaa oo safka koobaad ku jiray. Collyer wiil dhalinyaraha oo maalmahan position helayay, Ugarte oo ah burburyaha saxda ah oo haatan oo Amorim isticmaalo, iyo Kobbie Mainoo oo number 10 la barayay. Sidoo kale Amad Diallo waa starkii kooxda ugu fiicnaa ee dhabarka ku watay, big gameskana go-aaminayay. Isagana xil ciyaareedka ka dhiman ayuu maqnaan doonaa. Horeyna waxaa dhaawac ACL jiliba loogu sameeyey ninkii Lisandro Martinez ahaa oo isna shaxda koowaad muhiim u ahaa, natiijooyin fara badanna kooxda lugaha ugu soo geliyey. Waxay ka dhigan tahay marka labadii xidig ee United ugu fiicnaa, waa Lisandro Martinez iyo weliba Amad Diallo, inay labadooduba seegi doonaan inta ka dhiman xil ciyaareedka. Yaa Amad Diallo booskiisa bedeli kara? Waa marka ciyaartooydii farabadneed oo weerarka ahaydna waa ay baxeen. Marka waxaa qasab ku noqon doontaa laleeyahay Amorim inuu akademiyada ku laaban doono oo ciyaartooy dhalinyaro ah soo dallacsiiyo, fursadna siiyo si ay u ciyaaraan. Hadda weerarka dhan ee usoo haray waa saddex nin, laba nin oo number 9 ah iyo weliba Garnacho ayaa uga soo hareen weerarka oo dhan. Haddaba qadka dhexe.
Meeshii ay dhaawacmi lahaayeen odayaasha Eriksen iyo Casemiro iyo waa soo taagan yihiin, macnaha ma dhaawacmin, laakiin dhalinyaradii uu ku dagaalgeli lahaa ayaa ka dhaawacmeen. Marka dhaawacyadan soo baxay, midka ugu daran waa Amad Diallo oo loo arko starkii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan United in seasonkiisu saan kusoo dhamaaday. Dhaawac halisaa gaaraa laleeyahay anqowga ah, inuu qalliin maraa laga cabsanayaa. 3 bilood maadaama uu maqnaanayna, 3da bilood waaba inta horyaalka ka hartaba. Marka horyaalka kala bilaaban doono, pre-seasonkiisu soo laaban doonaa la leeyahay. Haddaba kulanka Tottenham ayaa la sugayaa daqiiqadaha ugu dambeeya go-aanka ay gaaraan qolada caafimaadka in Ugarte iyo Collyer la heli karo, balse Amad Diallo waa la xaqiijiyey xil ciyaareedka ka dhiman ayuu United ka maqnaan doonaa. Haddaba United halkee ku dhammaysan kartaa? Waa maadaama xidigihii muhiimka ah ee dhaawacyada halista ay soo food saareen. Europa League waa meesha keliya ee sanadkan rabeen inay xoogga saaraan oo ay ku tartamaan, balse ma dhicin oo waxaa loo baahan yahay ciyaartooy muhiim ah, maadaama aa u baahan tahay xidigo weerarka kaa saacidi kara. Haddaba sidoo kale Premier League lagama sugaynin sanadkan inay afarta sano imaan doonaan, balse waxay haatan lagaga cabsi qabaaba amay gadaal usii degaan oo 13 ku fiican tahay oo Championshipka boosaska lagu dagaalamayo ay United istaagtaa. Waa wax aan waqtiga u daynayno. Haddaba saaxiib yaal, bal sidee u aragtaan dhaawacyadan United soo gaaray? Sidoo kale waxaa aada loo ammaanayaa waqtigan aan idinla hadlayo xidiga Masaarida ee Cumar Marmoush, kaas oo Premier League markiis ugu horreeyay goolkiis ugu horreeyay iyo weliba hat-trick ku turtay kulankii Manchester City. Waxayna qabaan in kulanka Real Madrid ee Champions League shaxdan uu Pep Guardiola ka horgeeyo, maadaama dhalinyaradii galabta la arkay ay ahaayeen dhalinyaro caaboon, kuwaasoo dhibca usoo jiidi karo Pep Guardiola. Waa laga yaabaa inuu u dhigtay ninkii De Bruyne ahaa iyo Kovacic iyo raggaas inuu isleeyahay bal Champions League u dhigo, balse waxaa madax xanuun ay ku ridi doontaa laleeyahay Pep Guardiola bandhigii ay sameeyeen dhalinyarada galabta oo is soo saareen. Waxay muujinaysaa marka innageena macalin fursad baana siisid. Marka hidheg ayay ku ridi doontaa. Yaa doorataa? Waa marka Cumar Marmoush maa benchiga dhigtaa? Maya. Savinho maan fariisidaa? Maxaan sameeyaa? Xitaa Cabdulqaadir Khusanovkii qalqalka ka muuqda kulanka Chelsea galabtu waa uu xasilnaa, waxaana muuqatay in islamarkiiba uu la qabsado kooxda sida degan uu la ciyaarayay daaficiisa dambe iyo weliba goolhayahana. Waxaa muuqatay inaan pressure badan uusan jirin xidiga. Markii kubadda lasii xitaa Newcastle waxay isku danayeen inay soo ataagaan, iyagoona islahaayeen ninka odayga wuu qalqalayaa, balse wax qalqal ah ma jirin oo kubadda weerarka si fiican ay ugu xirayay. Adiga bandhig fiican ayay qaateen xidigaha Manchester City. Sidoo kale xidiga qadka dhexe cusub isna aad baa loo ammaanayaa. Overall aan sugna bal Pep Guardiola waxa uu la soo shir tago markii Santiago Bernabeu oo tago oo looga baahan yahay inay comeback sameeyaan. Haddaba saaxiib, labadaas qodob muhiimka ahayd ee reer Manchester maxaa kaaga baxay? Bal qaybta commentiga ila soo wadaag. Bye bye.